Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi ballaaran uu hogaaminaya safiirka Ingiriiska u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, Ambassador Bena Fender. War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland oo lagaga hadlayey kulan ballaaran uu madaxweyne Biixi, madaxweynaha Somaliland, uu la qaatay wafdigani ka socday waddanka Ingiriiska ayaa waxaa lagu yidhi: kulan ballaaran uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu la qaatay wafdigii ka socday Ingiriiska ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo la xidhiidha xoojinta xidhiidhka labada waddan ee Somaliland iyo Ingiriiska, ammaanka guud ee mandaqada Geeska Afrika, doorashooyinka iyo mashaariicaha horumarineed, iyo sidoo kale wadahadallada dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dowladda Ingiriiska uga mahadnaqay taageerada ballaadhan ee la barbar taagan yihiin Somaliland wakhti kasta, waxaana uu sheegay inay Somaliland ka go'an tahay adkeynta xidhiidhka beesha caalamka, sidoo kalena wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay ka xukuumadaan ka taagan yihiin mowqifkii iyo shuruudihii ay beesha caalamka Somaliland horey ugu bayaamisay. Gesta kale, waxaa war-saxaafadeedkani ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland lagu sheegay dhankooda waxay wafdigani ku bogaadiyeen Somaliland horumarka laga sameeyey muddadii 28-ka sano ee jirtay, qabsoomida doorashooyinka iyo sida shacab iyo dowladba ay ugu diyaar yihiin geedi socodka dimuqraadiyadeed ee dhinacyada doorashooyinka iyo sidoo kale horumarka. Ugu dambeyntiina waxaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxa hay-adda dalka Ingiriiska u qaabilsan kaalmooyinka caalamiga DFID, Master Dimon Preston, ay kala saxdeen wejigii labaad ee kaalmada Ingiriiska oo kaga qayb qaato sanduuqa horumarinaya Somaliland, marka magaciisa lasoo gaabiyo la yidhahdo SDF, kaasi oo lagu maalgeliya mashaaricaha horumarin ee dalkani Somaliland. Waxaa kale oo ay goobtani kula kala saxdeen heshiiskii lagu horumarinayey kheyraadka tamarta Somaliland. Kulankani waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Profesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, iyo wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, la taliyaha madaxweynaha dhanka dhaqaalaha. Dhanka wafdiganina waxaa iyaguna u helinaya safiirka madaxa hay-adda kaalmooyinka caalamiga ee dalka Ingiriiska. War-saxaafadeedkani ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland lagaga hadlayey kulankii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu la qaatay wafdigani ka socday Ingiriiska ee hogaaminaya safiirka Ingiriiska u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxaa ku saxeena afhayeenka qasriga madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac. Samaale Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.